Xisbi xaakimka baa laga dooranaya wasiir.
Horta waa Wasiirada xilka nimankaas hadda laga soo dhisaya meel kale lagama keenayay, xisbul xaakim baa laga soo dhisayaa.
Qoladan kaaha ma xisbi xaakimkiinay ku jirtaa marka waye?
Mayade kaahila waa xusbi gaara, kaah ma xusbi gaara wey.
Waay, ma mucaarad baa mise waa muxaafid? Labadaasaan rabnaa bes.
Inaa waa xusbi mucaarado soo baxayo halkiisaa jooga aan wadaniba ku jira.
Waa muxaafid weeyaan, war waa iska
Muxaafid buu laakiin u egyahay, Maxamed.
Horta aye wixii baan shukuuro waxay baan fahmayni iminka wax goor mucaarad la yidhaayo, goor muxaafid la yidhaayo ma joogno. Iminkaabay doorashada ka soo baxana, weliba dowlad lama dhisin, wax lagu mucaarada lama dhisin.
Ay Maxamed waa muxaafid, ninkaasi waa muxaafid inaad runta ka hadal.
Muuse shalayba meesha inaad muudgal Inaad muudgal de maaha inaad ere Muuse iyo maxaa la mucaaradaa? Shalay baa Muuse meesha la dhaafiyey, shalay baa la adeerkaa la dhaafiyey meesha. Yaa la mucaaradaya? Mucaaradnimadu waa iminka unbay bilaabmaysaa in adeer markuu wasiirada dhiso. Weli wasiiradu waa wuxuu Muuse u shaqaynayay ayaa weli wasiiraa. Marka yaa la mucaaradaya? Marka kuwana la dhaafiyo, dowladda wasiiradeedii iyo wasiiradii hore la kala wareegaan kadib ee boqolka dee malaha boqolba sugi maysaan, boqolka ayaamood iyo sanad toona sugi maysaa, sugi maaya Kulmiye. Laakiin aad weli Kulmiyaa meesha sii joogo inta la xusbiguna xul buu ku jiraayo, waxa lasoo xulaya wasiiradiina adeer xisbiga maadaama xisbul xaakim ka tirsanyey madaxweynuhu uu guddoomiyuhuna Xirsi yahay, dee adeer tale isku leeyihin xisbiga ciddii kasoo dhisayaan wasiirada laga dhigayna Xirsi iyo Cirra baa ka tashanayaana. Waa sax oo laba ninoo da isku shaqaa, midna guddoomiye xisbiga yahay, midna madaxweynihi yahay, xisbiguna xisbul xaakimku yahay. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Khilaaf maanta Cirre iyo fay iyo Xirsi ku dhex jira, khilaaf annagii Habar Jeclayna dhex yaalla midna ma jiro, mid allaale mid jiraana ma jiro. Waxaan leenahay saaxiibka Cabdishakuur, Cabdishakuur oo saaxiib, bahasha dee isla sugo marka adeerkaa iyo wixii wada iyo wati la dhaafiyo meesha si wacan looga maydho, markaasaynu yaa khilaaf iyo waxaa diidayi doontaan. Iminka cid iskhilaafsanba ma jirto. Adeerkaa baan weli
Waree dee adeerkay shalay buu baxay be, shalay buu baxay be, madaxtooyadu jooga.
waa weli adeerkaabaa sii joogo. Wixii kii wasiirka arrimaha gudaha waa adeerka, kiin booliska jooga waa adeerkaa, wuxuu dirtay wasiiradu waa adeerada, waxay adeerkaa dirtay.
Kaahin baa adeerkay.
Marka waa hadda adeerkaa buu shaqaynaya, adeerkaa buu shaqaynaya. Marka markaynu maaragtay waxaa la daadiyo ee meesha la dhaafo ee xusbiga talada hayay muxaafidka ee wadani si wacan ula wada wareego, markaasaynu faallaynaynaa wixii halkaa ka soo baxaya iyo wixii muuqdaba. Laakiin imika waxaynoo muuqdaa ma jiraan adeer.
Maxamedow, Sultan, waan ku salaamayaa.
Wey, Maxamedow.
One minute ii raalli ahow.
Su'aal.
Cabdikariimo, intaanad hadal dhaba miyaad haysaa nambarkiisa? Isoo wac buu kulahaaye.
Waayahay, anaa kuu soo diraya inaad radho.
May, aniga maaha, adigu kulahay soo wac, anigu waan hayaa kiisa, anigu wuxuu igu yiri
Waan hayaa, waan hayaa, waan la hadlayaa.
Haye.
Hadduu Cabdikariin soo waco dembi buu gelaya. Markaa muhuwan buu ma wuxuu la shaqeynaya Cabdikariin? Ma basaasin buu la joogaa?
Waryahay Maxamedow.
Waxay lambarku.
War Maxamed, Maxamedow, Maxamedow, meeshan waa iska TikToke. Ninka waxa weye saaxiib baan nahay, de isaguna waa ogyahay sida aad ogtahay baan ogahay. Marka waxaan ku weydiinayaa su-aal very interesting aan ku weydiinaya, Maxamedow, waan ka tegaynaa.
Cabdikariin, Cabdikariinow.
Codkan Codkan caawa lasoo dhigay
Cabdikariin. Yara dhegeysa inaad horta yara dhegeyso. Berigeen mucaaradka ahaa inaynu dulmiga wadan ka soo horjeednay, dhamma waa ogeydo qolka muu soo taagi jirin, xagga hoose naga caayi jiray. Iminka maaduu kuu shaqeeyaa Laascaanood kuu jeebiyo oo Ceerigaabo u jooga miya?
Maya wallahi, laakiin weligii ninkaas laakiin berigii weligaan wallaahi billahi Been kuu sheegi maaye, dhamma weligii Maxamedow inama caayin intuu qolka inoogu soo galay, inoogu soo galay.
Markaa lambarkiisa waad haysay soo maaha? Cabdikariin lambarkiisa waad hayn jirtay soo maaha, Maxamedow?
Nin iska afgaaban, iska kaftan badan, annagoo maagna, annagoo wax ka sheegi jirnay, la kaftami jirnay, laakiin waanu la kaftami jirnay. Nin calool furan baa, waanu iskala kaftami jirnay, ma garata. Anugu long time baan aqaanay isaga, ma garat. Marka ninaan isnaqaano weeye ninkaasna. Waa hadda waxa weeye dee awalna saaxiib baan ahay, haddana saaxiib baan. Maxamed, waxba isma bedeline, idinka uunbaa hadda ma garanaysaa ee yara naga durkayoo dee meeshii maadaama aad hawshii iyo waxaad u qaylinayseed aad hesheen, marka annaguna dhinaca kale aanu taaganay hadda. Marka dadku waxa weeye dee aragtida unbaa lagu kala duwan yahay, dadku dee weli kaftankii waa ka dhexeeya. Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaya. Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaya. Bal codkan lasoo duubay ee leeyahay nimankan wadaniyaa soo duubay si in ninkan sirdoonka ah kursiga looga tuuro ee loo dabagalo, laleeyahay waa la xidhayaa, bal ka waran? Ma dhegeysata codka adigu? Ma kusoo gaadhay?
Horta niyow Waan maqlaya waxa dee horta waxaan warfinaya
Ina bacluul. Ma shidaa hadda halkan? Ma ka shidaa?
Maya, hadalka horta hadalku meel xogogaa maan dhegeysa anigu horta, laakiin Meel xogogaalaan ka maqlayay, waa intuu musharax ahaa oo dadka tacadiga lagu sameynayey ayuu ninkan yidhi: "War dadka dee ka daayo beenta, dad ha ku xukumine," maadaama sirdoonka haysa.
Hay.
Ninkani tacadi badan buu waddanka u geystay in adeer, oo dadku tacadi u geystay oo kibir buu dee dadka u geysanayay. Markaa dee si tala ahaana ayuu ku yidhi: Wixii lagu soo sheego hubso oo dadka dee markiiba qalad ha ku xukumin," ayuu lahaa. Waana talada, waa sax, waayo wax badan oo tacadiya inaad la sameynayey, wax badan oo kibira baa la jiray, dadka lagu kibrayey, dalka lagu kibrayey, dad baa moodaya inay meeshii leehaayeenba oo ooyay.
Maxamedow, ha inoo shido, aynu dhegaysana, maad inoo daysid markaasaynu falanqayn lahayne.
Yaro dhegeysa hor saaxib.
Hay.
Marka dad baa mooday dadkan ooyaya sida xabashida baan maqli jiray, dad baa ooyo oo marka qof reer baa qof ka dhimanaya soo odhanaya: "Kaalaya noo ooye." Dee reer dhan oo ooyaya reerkeennii. Marka dee waxaan leenahay waa wixii rajiimkii xumaaye nooc kale u samaysnaa uu wadanka qabi dee kala qaybintii iyo argagixii kibirkii iyo wixii uu samaysanayay buu kana ka mid ahayo. Dee ninka nin aada dadka u tacadiyo kibrii buu ahaa in adeer. Marka hadda ninka madaxweynihii dee tala ahaan haddaad inoo shididno talowunba waa talown hadala meelo badan baan liid baa raacay oon ka maqlayay, yaan ka arkay, meelo badan baan ka akhriyay. Marka dee wuxuu ahaa kibir, wuxuu yidhi dee dadka ka daas kibirka oo qaladkaa ku xukuman. Waana sii dayn kartaa Cabdikariin oo walaala, dee waan dhegeysan karaa.
Haa Maxamed, waa horta waan shidi lahaa, laakiin haddaan soo koobo xoogaa codkaad moodaysaa inuu yara faseexayn, ma aqaan. Mobilka markaan hadaayta ka dhegeysanayay caadi baa codka looga maqlayay, laakiin hadda waa laptop, laptopka ma aqaan, waxa weeye codkiisa waxaad moodaysaa xoogaa faseex kuma jiro. Waaye haddaan soo koobo, horta codku wuu tiro badan yahay. Waxaa la sheegayaa berito in codad tiro badan lasoo daynayo oo arrimaha ku saabsan. Dadka waxaa buunbuuninaya horta baad ka dareemi kartaa cidda mas-uuliyadda iskale oo waxaan iskale, cidda fiidiyowgan la wareegaysa oo suuqa la ordaysa oo le berri baa kuwii kale soo socdaan, waa kooxdan idinku Maxamed oo aad ka tirsan ee Waddani. Ma aha nimankii markii hore meesha joogay. Waan aqaanaa bayjajkoodaan aqaanaa, Facebookyadooda, akoontadooda caadi waxay waagi hore wax ku qori jiray baan garanaynaa, lama soo gelin. Marka waxaa la leeyahay iyagaa markan qoladaas idinkaa duubay baa leeyahay, qoladan Wadani baa duubay, qoladana nimankanna ninkan waxaa loo taargadgaraynaya maadaama sirdoonka joogay. Waxaa lagu eedeynaya laleeyahay ilaa sirdoonkii leexsanaa ee Hargeysa joogay baa loo raacaya. Ninka booliska ee dabagalana sidaasoo kale isagana loo haystaa. Marka codkana de adigu waa dhegeystay, koley dadkoona waa dhegeysteen. Waana waxa uu kaga hadlaya wax badan oo dee Ciro xitaa laftarkiisa hadalkiisa wuxuu leeyahay ninkii aynu ishaynay oo aan rabay oo inaan xidho damcay baad xitaa waxaad siisay xukun ka dhigtay. Markaasuu leeyahay Ciro intuu qosahaa waa iska siyaasaday. Horta arrinkaasi isaga xitaa sumcad weyn xumo weyn bay ku tahay. Codkaa in la maqlo noocaasa oo Xirsi oo saaxiibkiisa waxaas ah meesha kusoo dhacdo waa arrinkeeday leedahay. Runta markii la eego, Xirsi markuu hadda dhegeyso muxuu aaminayaa? Weliba wuu tiro badan yahay fiidyow, waa lasoo jarjaraya, bal waynu arkaynaa wuxuu ku hadlo. Marka bal halkaa ka qaada Maxamedow, Cabdiqaadir iyana waan siinaya asxaabta kale.
Cabdikariinow, dee horta walaal, marka hore kolley wax dadka buunbuunay anigu dee horta meel cod sire ma jiraanoo dee ninka laga duubo, ninka hadlayo madaxweyne waa madaxweynaha cusub se loo sheegayo, laakiin kolley dee wax la bedelayo la jarjarayana.
Niiniye Gabadhaasaan weydiinayaa sug. Niiniye, ma haysaa mobil kale? Ma haysaa inaadeer? Ma haysaa mobil kale?
Moobil kale waan hayaa, ii sheeg, ma ii soo direen.
Anaa kuu sheegay, halkaasaan kusoo qorayaa ee meesha kasoo celi, kasoo qabo noo saarkay sug.
Walaal.
Cumar Saciid iyo ninka la yidhaha Doctor Salaada waa laydin soo qaban, meesha yar buuxdee waxoogaa patient raalli ahaado.
Inaadeer waa idin soo qabanayna markay meesha furanto. Dee waa asxaab badan baa saaran, waan idin arkaa, waan soo qabanayna markay banaanaato. Waay sug Maxamed, ku soco, anaa kusoo qoraya, sug inaadeer.
Walaal, horta dee wax sabcad xumaayo soo gaadhaysa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga maaha. Ninkani dee wuxuu geysanayay dhibaato weyn buu geysanayay. In la xidho waa waajib, in la garaaco weliba waa waajib. Anigu waan qabaa in la dee wixii dhibaatada geysto dhan mid sokray mid saraba, laakiin madaxweynaha wax dhibaato kusoo gaadhaysa arrinkaa ma jiro. Madaxweynuhu isaga codka ma lamuu hadleen haddii wax sirow ku hadlayo amba siyaasada waxaas lama hadleen, laakiin dee tala ahaan buu ku siinayay lahaa: "Warqalad dadkaa ku xukumine, wixii lagu seesho dadkaa ku xukumine, fiirso," buu ku yidhi. Intaasina hadda waa tala in adeero talo u soo jeediyey. Iminkana isaga gacanta ku haya ninkaa iyo waxa kalaba in iminka la nadiifiyo la eriyo weeye.
Oo dowladdu dee si dhaqsaa u magacowdo taliyihii sirdoonka iyo ka booliska iyo waxa la inaan la kala reebin way wacan tahay, lamana kala reebayo. Marka dhib weyne kuma jirta.
Nini halkaa message kusoo qorin adeer, waxa kusoo qodaa shaashadda wax kusoo qor.
Cabdikariin oo cid walba ha dhegeysato.
Kugu soo jawaabo.
Nimanka waa la eriyay halkaasoo labada kuu saaran maaha, midna booliska iyo midna sirdoonka haysto. Labadaba in la xidho weeye. Anigu labadaba hal xidhaan leh. Eyda ayaa dadka leynaya, carruurteyda suuqa ku leynayay, waa eydii hal xidhaan leh anigu, waayo carruurteyda waa naga maqanay suuqa ku leynaya, isma dhaamaan.
Laakiin Maxamed, waan kugu darsade, ninka la yidhaha sirdoonku gadaal baa laga magacaabay, soo ma? Dhowaan baa intii ugu dambaysa baa la magacaabay oo Maraykanka uu ka yimid, soo maahayn?
Arwaa kii naagaa qaadayaan u malaynaya, ninka habar jecel lahaa naag bay ka qaaday baan malaynaya.
Horta ma habar jeclaa sirdoonka?
Waa habar jeclo weeyaan, ha, waa habar jeclo. Waa dhowaan baa la magacaabay walaalkaa, dhowaan baa la magacaabay.
Maalintii dhaweed buu 70 cajiladood soo daayay laga fajacay.
Dagaalkii Laascaanood kadib dagaalkii Laascaanood kadib baa la magacaabay.
Waaya.
Oo ma Cabdikariin oo raallo, ninku inuu habar jecel yahay miyaa la iloobay?
Maxamed horta waa inoo warramay.
Markaas ii sheeg, habar jecelo waan leefleefaynaa.
Waa habar jeclo, anaa idiin ogin, waa anaa idiin og, waa inoo warramay.
Maya, waan ogahay habar jeclo waan leefleefaynaa iyo waan xidhaynaa, kala saaraya.
Haa, maya, horta waxa weeye wax badan baa isku qasan horta.
Walaa ninka dembiga balaag nin iyo inaad kan kaleba waa garxajisaan leeyahay, hala xidho dabagale.
Ninkan
Markaa nin xuni reer maaha inaad ere dadka ku tacadiyey dee reer maaha.
Inankaa ku xiiqay maxay tahay soo qabeen, maxay tahay soo qabaa Cabdikariin walaal?
Ah, Cumar soo qabo, Cumar Siciid soo qabo, inaan Cumar Siciid soo qabo.
Cumar inaad dhasho gooy, waan soo qabanaya. Waaya.
War dee abtiga miya? Abtigay lama xidhayo dee, Maxamedow, ninka waa abtigay. Ilaa lilah ila bacdu waa abtigay, hooyada ila adeerkeed rume ma ninkaas ila adeer waxaa la soo qarxiyey Maxamed Xaashi waa laga soo qarxiyey.
Abtigaa sow Abtiga waxaan yaa soo duubay marka? Maxaad maqashay? Bal abtigaa bal nooga war.
War Maxamuud Xaashi wuu ka soo qarxiyey, Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaanba iyagoo cod ka duubay wuu soo qarxiyey. Waxani waa iska waa wax hore.
Waa Cali Mareexaan waa dhegeystay, Cali Mareexaan waa dhegeystay.
Maxamuud Xaashina waad dhegeysatay, isagoo Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaanba markii laga hadlay arrintii dagaalka Laascaanood fiidyo ka duubay. Marka aniga
Haya, qofka maxaa ku khaldanaana niyow cajaladuu hoos tagay odayaashii.
Ninkan Maraykan buu Xamar buu fadhiyi jiray, Xalanuu fadhiyi jiray. Marka waa sirdoonkii Maraykanka ka tirsan jiray.